Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala almusanifu raximah llah: almacqid alxaadi cashar, baabka 11aad ee abwaabta loo guntay tacdiimulcilmiga ka midka ahi, siyaanatu alcilmi camaa yashiinu, waa in cilmiga laga ilaaliyo waxa xumaynaya laga ilaaliyo oo xumaato gelinaya, mima yukhaalifu almuru'ata wa yakhrimuha, oo ka mida waxyaalaha khilaafaya ee ka hor imanaya muru'ada, bimacnaa sharafta iyo dadnimada ka hor imanaya, wa yakhrimuhaa, baabi'inaya ama burinaya muru'ada. Faman lam yasun ilcilma lam yasunhu alcilmu. Sheikhu wuxuu yidhi kaan cilmiga ilaalin, lam yasunhu alcilmu, cilmiguna ma ilaaliyo, kama qaala ashaaficiyu, siduu Shaafici yidhi, oo hadalkan ayuu ka soo xigtay Shaafici. Waman akhalla bilmuru'ati bilwuquuci fima yashiinu faqad istakhafa bilcilmi. Waman akhalla bilmuru'ati, ka ka taga muru'ada oo kaga tago ku buriya bilwuquuci dhicitaanka uu ku dhacay, fii maa yashiinu wax xumaynaya muru'adii, faqad istakhafa bilcilmi, wuxuu fudaydsaday cilmigii buu fudaydsaday. Falam yucadimhu, ma weynaynin cilmiga, wa waqaca fi lbataalah, wuxuuna ku dhacay yacni shaqola'aantii buu ku dhacay, bimacnaa cilmiga inuu ka shaqeeyo uu ka tago. Fatufdii bihi alxaalu, waxay gaadhsiinaysaa xaaladdu. Alxaal yudakar wa yu'annas, erayga xaal mar waa la tadkiiriyaa oo mudakar inuu yahay baa loola dhaqmaa, marna waa la ta'niisiyaa oo mu'annas inuu yahay baa loola dhaqmaa. Labada mid walba waa jirtaa. Marka hadda waa ta'niisiyey oo fatufdii buu yidhi bihi alxaalu, alxaalu baana faacilkii ahay. Idaa acjabatka xaalun min imri'in fadachu wa waakil amrahu walayaaliya, sida markaa shaacirkuba uu yidhi, hadday ku cajab geliso xaalun min imri'in, shakhsi xaaladii, fadachu, shakhsigaa iskaga tag, oo shakhsi haddaad la yaabto iska dhaaf isaga. Wa waakil amrahu walayaaliya, waxaad markaa isku eegtaa isaga arrinkiisa iyo maalmaha, bimacnaa habeennada isu eeg, yacnii xaaladdiisa iska dhaaf, yacnii wakhtiga ayaa markaa edbin doona hadduu markaa bimacnaa xaaladdu wuxuu la kulmaayo ayaa markaa edbin doontaa looga jeedaa. Mawdicu shaahidka waxaynu jeednay idaa acjabatka xaalun, mu'annas inuu yahay baa loola dhaqmay iyadoo xaal lafdiga mudakar ka yahay. Halkanna waa saas oo kale. Mar horena waxaynu soo marray waalxaalu almanduuratu, oo almanduuratu oo taa u ta'niis la geliyey iyadoo lagu sifaynayaynu soo marray. Marka yudakar wa yu'annas bay culamadu yidhahdaan. Fatufdii bihi alxaalu, waxay gaadhsiinaysaa xaaladdu ilaa zawaali ismi alcilmi canhu, magaca cilmigu inuu ka zuulo oo ka tago ayay geyaysiinaysaa, gaadhsiinaysaa. Qaala Wahbu bnu Munabbih, wuxuu yidhi taabicigii la odhan jiray Wahbu bnu Munabbih, wuxuu yidhi raximahu allah, Ilaahay ha u naxariistee, laa yakuunu albataalu min alxukamaa, ma noqonaayo ka bataalka ah ee baatilka u saaxiibka ahi ee min alxukamaa'i kuwa xikmadda badan kama mid noqdo. Laa yudriku alcilma bataalun walaa kasilun walaa maluulun walaa man ya'lafu albashara. Beyt buu deedna sheekhuu keenay oo shaacirku yidhi laa yudriku alcilma, ma haleelayo, ma gaadhayo cilmiga, bataalun mid baatil u saaxiibi, walaa kasilun mid caajisoole ah oo iska wahsad badan, isaguna cilmi gaadhi maayo, walaa maluulun mid waxa weeye daal badan oo shaqaduu qabanayaba si dhaqsaa uga daalaya, kaasina cilmi ma gaadhayo, walaa man ya'lafu albashara, ka dadka iska caadaystay iyo sheekadooda Iyo iskala jooggooda isaguna cilmi ma gaadhaayo. Cilmigu wuxuu u baahan yahay in loo go'o. Cilmigu in loo go'o ayuu markaa u baahan yahay. Wa jimaacu lmuru'ati, muru'ada waxaa kulminaya, kamaa qaalahu ibnu taymiyata aljaddu, ibnu taymiyihii awowga ahaa sida uu yidhi fi lmuxarari, kitaabkiisa muxararka la yidhaahdo uu ku yidhi, fiqi buu ku saabsan yahay kitaabku, wa tabicahu xafiiduh, inanku awowga u ahaana uu ku raacay, waa Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam ibnu Taymiya, shaykhulislaam, yacni ayaa loo jeedaa inanku awowga u ahaa. Fii bacdi fataawiihi, fataawayaashiisa qaarkood uu ku raacay, waa in muru'ada waxa kulminayaa yahay isticmaalu maa yujammiluhu wa yaziinuh. Isticmaalu maa kii la isticmaalo weeye oo lala yimaado, yujammiluhu qurxinaya, wa yaziinuhu qurxinaaya, wa tajannubu maa yudannisuhu wa yashiinuh. Wa tajannubu maa iyo kii in laga dheeraado yudannisuhu xumaynaya oo mid markaa xun ka yeelaya oo danisa oo wasakha, wa yashiinuhu fool xumaynaya. Qiila liabii Muxammadin, waxaa lagu yidhi sheikhii Abi Muxamed la odhan jiray Ibnu Taymiyata aljad, waxaa loo jeedaa Abulbarakaat Majd ibnu Taymiya ayaa loo jeedaa. Waa sheikha iskale Muntaqa Alakhbaar, kitaabka Shawkaani ku sharxay Naylul Awtaarka ee xadiiska ah, waa shiikha ururiyey. Ibnu Taymiye awowgii ayuu ahaa. Ibnu Taymiya wuxuu ka dhashay usra cilmi buu ka dhashay. Awowgii wuxuu ahaa nin shiikhoo caalima buu ahaa, musanafaad iyo kutubna ka tegey. Muntaqa Alakhbaar baa ka mid ah, Almuxarar baa ka mid ah, yacnii musanafaad iyo kutub buu leeyihi. Aabbihii wuxuu ahaa isaguna nin shiikha ayuu ahaa, nin shiikha ayaa aabbihiina markaa ahaa, isaguna dee caalimkii baxrigaa buu ahaa. Marka Ibnu Taymiyihii awowga ahaa waa Abulbarakaat. Awowga kunyadiisa waxaa la yidhaha Abulbarakaat baa la yidhahdaa, Majd ibnu Taymiya. Kitaabka Almuxararu fi lfiqhi, kitaab muxarar la yidhaahdo fiqiga Xanaabile uu ka qoray oo kooban ayuu hadalka ku odhanaya. Xafiidkuna waa inanka awowga loo yahay. Ka awowga loo yahayna waa Axmed ibnu Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam ibni Taymiya. Badiba shaykhulislaam baa lagu laqabaa, kunyadiisuna waa Abulcabbaas. Qiila liabii Muxammadin, waxaa lagu yidhi Abi Muxamed Sufyaana bni Cuyaynata, oo Sufyaan ibnu Cuyayne ahaaday, qad istanbadta min alqur'aani kulla shay, waxaad kala soo baxday qur'aanka wax walba, masale kasta qur'aankaad kala soo baxdaa. Fa ayna almuru'atu fiihi, xaggay qur'aanka kaga sugan tahay muru'adu kaga sugan tahay? Faqaala fii qowlihi tacaala, waxay ku sugan tahay buu yidhi hadalkiisu Allah uu yidhi, khud ilcafwa wa'mur bilcurfi, cafwiga qaado iyo cafinta aad wax cafinayso. Wa'mur bilcurfi, curfiga oo macruufka ah, waxa wanaagsan ah amar. Wa acrid can iljaahiliin, ka jeeso kuwa wax magaratada ana ka jeeso. Fa fiihi almuru'a, waxaa ku sugan buu yidhi muru'ada ayaa ku sugan. Wa xusnu aladab, aadaabta wanaagsan baa ku jirta. Wa makaarimu alakhlaaq, iyo akhlaaqda iyo dabeecadda teeda wanaagsan. Erayga muru'ah waa garanaynaa. Almar'u, mar'i waxaa la yidhaha shakhsiga ayaa la yidhahdaa, ruuxa almar'u baa la yidhahdaa. Qofkii marka la yidhaahdo almar'u, almuru'a maxay noqonaysa? Muru'ada waxaa loo jeedaa waa dadnimadii. Qofku muxuu ku noqonayaa qof wanaagsan? Dadnimadii bay ku saabsan tahay iyo sharaftii dadnimo bay muru'adu ku dhacaysa. Oo waxaa jira waxyaalaha qaarkood oo dee ka hor imanaya sharaftii dadnimo ka hor imanaya. Waxyaalaha caynkaasee sharafta dadnimo ka hor imanaayee lagu ceebsanaayo ruuxu inuu la yimaado, waxaa la odhanayaa waa mima yukhillu bilmuru'a, waa wax muru'adii tegsiinaya baa la odhanaya. Marka muru'adu waa sharafta dadnimo weeye. Marka cilmigii ruuxa xambaarsani waa ruux sharaf leh, cilmigii baa sharaf leh.
Cilmigii maadaamuu sharaf leeyahay, meeshii cilmigu galaa waa inay sharaf yeelataa. Ya siduu cilmigu shariif u yahay oo sharaf u leeyahay, shakhsiga xambaarsanee cilmiga sidaana waa inuu noqdaa mid sharaf leh, waa inuu noqdaa si aanu cilmigii u ceebayn, cilmigii si aanu u ceebayn. Marka cilmigii in la ilaaliyo oo waxyaalo badan lagala khashaafo oo waxyaalo badan laga dhowro ayuu u baahan yahay. Marada cad iyo marada madow so uskaga uma kala adkaysin badna. Ya marada cad wixii yaree taabtaa ee ku dhacaa waa ka muuqanayaan, soo ma? Aad bay uga muuqanayaan. Laakiin maradii ama casayd ama madoobayd waxaa laga yaabaa wasakho badan inay qarsan karto. Ruuxa cilmiga xambaarsani mara cadoo kale u ka dhigan yahi, in yaroo uskaga ma qarsan karo. Marka waxaan dadka kale lagu ceebsanayn baa isagaa lagu ceebsanaya hadduu la yimaado. Marka waa inuu cilmigii ilaaliyaa oo sharaftii cilmiga dhowraa, oo waxa muru'ada dilaya oo sharafta dilaya waa inuu ka ilaaliyaa. Sheikhu wuxuu inoogu bilaabay faman lam yasun ilcilma lam yasunhu alcilmu. Kaan cilmiga ilaalin cilmiguna ma ilaaliyo. Wuxuuna u nisbeeyey hadalka asalkiisu inuu Shaafici ka soo jeedo ayuu tilmaamay oo Shaafici yidhi. Sheikh la odhan jiray Jurjaani ayaa wuxuu tiriyey qasiido dheer. Qasiidadaasi waxay ka hadlaysay cilmiga iyo sharaftiisa iyo in cilmiga waxaa ceebaynaya laga ilaaliyo. Qasiidada ma hayo, waa qasiido dheer. Waxaa ka mid ahaa abyaad 50 bayd inay ka badantaan u malaynaya. Walow anna ahla alcilmi saanuuhu saanahum walow cadamuuhu fi nnufuusi lacudima walaakin ahaanuuhu fahaana wa dannasuu muxayaahu xataa tajahama. Wuxuu yidhi ahlucilmigu haddii ay cilmiga ilaalin lahaayeen, cilmiguna waa ilaalin lahaa yaga. Cilmiga hadday sharfi lahaayeen, cilmigaa sharfi lahaa oo sharaf u yeeli lahaa. Walow cadamuuhu fi nufuusi lacudima, hadday nafahooda ku weynayn lahaayeen cilmiga, iyagana waa la weynayn lahaa. Laakiin dad badani cilmigii sharaftiisii may ilaalin oo waxyaalo cilmigii ceebaynayay la yimaadeen. Markaasuu wuxuu ka warramayaa qaarkood inay yacni dadka qaar ay wax weydiisanayaan ama markaysaga ay boqorrada iyo wax la mida u gelayaan ama ay cilmiga ku martiyayaan. Waxyaalaha noocaasina sharaftii cilmiga inay ka hor imanayso. Qaar qasiidadaa waxay ku tilmaamaan cizzatu nafs, nafta cizadeeda ruuxu inuu ku sugnaado sharafta nafta. Bimacnaa isagaan xoolaba haysanin ayuu haddana dadka qaarkood wuxuu ka qashaafayaa inuu wax weydiisto ama wax ka qaato. Wuxuu ka doorbidayaa inuu iska gaajoodo oo yaa macluul maracad miyay yidhahdeen? Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min altacafuf. Yaxsabuhum aljaahilu, wuxuu u malaynayaa ka xaalkooda ka jaahilka ahi, aghniyaa'a min altacafuf, inay yihiin qaar khaniya ah oo hodanna ah. Wuxuu sidaa ugu malaynayaa min ajli atacafuf, dhowrsoonida ay dhowrsoon yihiin oo su'aasha iyo baryada ka dhowrsoon yihiin daraaddeed. Waa macluul maracad. Marka cilmiga in la sharfo oo xurmada cilmiga la ilaaliyo oo wixii cilmiga waxyeelaya sharaftiisa laga dhowro ayuu baabkan sheikhu kaga hadlaya. Hadduu muru'adii ruuxu ka tago oo sharaftii dadnimo uu ka tago oo wax cilmigii fool xumaynaya la yimaado, cilmigii waa fudaydsaday oo istikfaaf buu ku sameeyey, cilmigana ma weynayn. Marka wuxuu ku dhacayaa shaqala'aan buu ku dhacayaa. Bimacnaa shaqadii wanaagsanayd ee cilmiga uu ka shaqaynaye sharafta ku lahaa ayuu waayayaa, xurmadii cilmiga lagu xurmaynayuu waayayaa. Muru'ada tafsiirkeedu maxay noqonaysaa?
Tacriif wuxuu inoo soo naqliyey Abulbarakaat Ibnu Taymiya uu ku tacriifiyey oo uu yidhi waxa ruuxa qurxinaya waa inuu la yimaado, waxa fool xumaynayana uu ka dheeraado. Walow waxaa siiyaynay ahaanba qofka fool xumaynaya uu ka dheeraanayaa shay xaaraanaba yaanu noqon. Lama shardiyo inay xaaraan tahay. Iminka ruuxu inuu feedha qaawanaado, ninkii oo isagoo feedha qaawan dibadda u soo baxo, dee cawra ka muuqan mayso, in la asturaa qaarkan sare waajib ma aha. Iyadoo xaaraan aanan ku dhicin, haddana sharaftii dadnimo waxay ku jirtaa in dadka sharafta lihi iyagoo feedha qaawan aynay soo bixin. Iminka ninka xamaalka ahi inuu iska feedha qaawanaado bur weyn iska sito lama ceebsanayo, soo maa? Haddii la arko sheikhii magaalada oo intuu gunti yaroo gaaban soo xidhay oo ruugagga iyo ilaa xundhurta qarinaya, feedhahana soo qaawiyey, bur intaa la egna sito, suuqa isagoo maraya la arko, maxaa loo qaadan lahaa? Ya maxaa la is odhan lahaa? Miyuu waashaa la is odhan lahaa? Dee xaaraan kuma dhicine, maxaa sidaa la isu odhan lahaa? Sababtu maxay tahay? Ya kanoo kale loogama qaadanayo mar hadduu caalimkii yahay inuu hay'addaa iyo qaabkaa ku soo baxo, waayo muru'adii baan ku jirin. Qofna lama dhibsanayo, laguma ceebsanayo inuu sidaa ku soo baxo, qof kalena waa lagu dhibsanaya, waa la ceebsanaya inuu sidaa ku soo baxo. Caalimkoo keliya ma aha, dadka sharafta dadka agtooda kulihina waa saasoo kale. Haddii suldaankii reerka ama jiif caaqilkii reerku uu sidaa ku soo baxo laftiisu, maxay noqonaysaa? Waa mid la ceebsanayo. Calaa kulli xaal, muru'adu waxay tahay waxa sharaftu ku jirto in la ilaaliyo. Sufyaan ibnu Cuyayna markii lagu yidhi wax walba waxaad ka deliishataa oo masaa'isha sharciga ah ka mida qur'aankaad kala soo baxday, muru'ada halkaad ka deliishanaysaa? Wuxuu yidhi waxaan ka qaadanayaa aayaddaas khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Oo in curfiga la amro waxaa soo gelaysa muru'adii baa soo gelaysa. Muru'adii waxaa lagu eegayaa curfiga. Culammadu waxay yidhahdeen alcurfu muxakkam, waa qaacida sharciya. Curfiga isagaa xaakim laga dhigaa, curfulkhaati lama ictibaariyo. Hadduu curfigu gefsan yahay waxba lagama soo qaado, laakiin curfiga wixii shareecada aan khilaafin wuxuu noqonayaa mid la ictibaariyuu noqonaya. Curfigaa waxaa soo gelaya la amraayo muru'adii. Marka aadaabta wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsanna waa laga daliishanaya. Sheekhu waxau yidhi wa min alzami adabi nafsi liltaalibi taxalliihi bilmuru'ati wamaa yaxmilu calayha. Wa min alzami adabi nafsi, nafta aadaabteeda waxyaalaha ugu waajibnimada badan waxaa ka mid ah litaalibi, adabu nafsigaasoo litaalibi ardayga u sugnaatay, taxalliihi bilmuru'a, inuu isku qurxiyo muru'ada, sharafta dadnimo inuu isku qurxiyo, wamaa yaxmilu calayha, iyo wixii ku xambaaraya inuu isku qurxiyo, wa tanakubuhu, iyo ka leexadka uu ka leexanayo khawaarimaha, waxa muru'ada burinaya oo waxyeelaya. Tanakub waa ka leexashada. Alriixu nakbaa, dabaylaha waxaa jirta dabayl la yidhahdo nakbaa la yidhahdo, carabtu ay yidhahdaan alriixu nakbaa. Dabaysha la yidhaahdaa waa dabaysha afarta jiho midnaba aan ka soo dhicin ee laba jiho dhexdood ka soo dhacda, oo qumaatigii inay bari ka soo dhacdo ama koonfur ka soo dhacdo ama waqooyi ka soo dhacdo ama galbeed qumman ka soo dhacdo way ka leexatay. Saasaa nakbaa loo yidhi.
Laba jiho dhexdood bay ka soo dhacdaa. Annakba baa la yidhahdaa. Wa tanakubuhu, iyo leexadka uu ka leexanayo khawaarimaha, waxa muru'ada burinaya oo waxyeelaya, allatii takhilu biha, taasoo muru'adu ay ku burayso oo meesha kaga baxayso, ka xalqi lixyatihi, waa sida garhkiisa inuu xiiro. Faqad caddahu, xaqiiqe ee waa ku tiriyey xiirista garhka la xiiraayo min khawaarimi almuru'ati, muru'ada sharafta dadnimo waxa waxyeelaya waxaa ku tiriyey Ibnu Xajarin Alhaytamiyu, sheikhii Ibnu Xajar Alhaytami la odhan jiray oo min ashaaficiyati, culammada shaaficiyada ka mid a, ayaa sidaa ku tiriyey. Waxaanu ahaa min culamaa'i qarni alcaashir, 973kii hijiriyada ayuu dhintay. Kutubihiisana waxaa ka mid a kitaabka weyne uu ku sharxo minhaajka ee la yidhaahdo Tuxfatu lmuxtaaj ayaa ka mid ah, iyo kutubo kaloo badan, fataawa xadiisiya iyo fataawa fiqhiya iyo yacni qawaaticu lislaam iyo kutubo badan buu qoray, Alzawaajir can ikhtilaafi alkabaa'ir. Wa Bnu Caabidiin, iyo sheikhi Ibnu Caabidiin la odhan jiro, min alxanafiyati, culammada xanafiyada ka mid a, waa min culamaa'i qarni athaalis cashar, culammada xanafiyadaanu ka mid ahaa, waana ardu Shaam ayuu markaa ku sugnaa. Wuxuu dhintay 1252kii hijiriyada ayuu dhintay. Kutubo badanna waa ka tegey. Kutubuhu ka tegeyna waxaa ka mida Raddu lmuxtaar ilaa Durri lmukhtaar, xaashiyada cajiibka ah ay xanafiyadu ka daba dhacday ee Raddu lmuxtaar la yidhahdo ilaa Durri lmukhtaar ayaa ka mid ah, iyo kutubo badan oo mutacadida min alxanafiyati oo xanafiyada ka mid ah. Aw kasrati liltifaati, iyo daymo badnaanta jeesjeesiga badan in la sameeyo fi tariiqi, waddada gudaheeda, oo aad loo baalla daymoodo. Marka dariiqa la maraayo in aad loo baalla daymoodaa oo marba gees la eegaa waxay iyaduna ka mid tahay waxyaalaha muru'ada waxyeelaya. Wacaddahu min khawaarimiha, waxaa ku tiriyey in jeesjeesigaa badani oo muru'ada waxyeelaayo min khawaarimiha waxaa ku tiriyey Ibnu Shihaabin Alzuhriyu, taabicigii Ibnu Shihaab Alzuhri la odhan jiray ayaa sidaa ku tiriyey, Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Muslim. Wa Ibraahimu Annakhaciyu, iyo Ibraahim Annakhaci taabicigii la odhan jiray, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, oo min almutaqadimiina, culammadii mutaqadimiinta ka mida. Aw maddi rijlayni fii majmaci annaasi min gayri xaajatin walaa daruuratin daaciya. Aw maddi rijlayni, ama labada addin in la kala bixiyo oo la fidiyo ayaa muru'ada waxyaalaha waxyeelaya ka mid ah. Fii majmaci annaasi, meeshay dadku isugu yimaadeen addimada lagu kala bixiyo, min ghayri xaajatin, baahi la'aanteed, walaa daruuratin daaciyatin, dhibaato ku kallifaysaana ayna jirin. Ruuxu hadduu cudurdaar leeyaho addimadu xanuunayaan oo aanu isku soo laabi karayn oo dhibi ay ku sugan tahay laabista uu isku laabayo, xanuun baa keensaday inuu kala bixiyo, waa ruux macduur ah, cudurdaar buu leeyahay. Laakiin isagoo wax cudurdaara aan lahaynee caafimaad qaba oo addimadiisa laaban kara inuu dadkii addimada ku kala bixiyo meeshay dadku isugu yimaadeen, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha muru'ada waxyeelaya. Wacaddahu min alkhawaarimi jamaacatun, waxaa ku tiriyey kala bixintaa meesha dadku isugu yimaadeen addimada lagu kala bixinaayo oo dadkii addimada lagu fidinaayo. Min alkhawaarimi, muru'ada inay waxyeelayso waxaa ku tiriyey jamaacatun, koox yacni culammada ka mid ah. Minhum Abubakrin Alturtuushiyu ama Altartuushiyu, ta'da waana la kordhigaa waana la godaa. Tartuusha ama Turtuusha magaalo la odhan jiro Andalus ka mid ahaan jirtay ayaa loo nisbeeyaa. Waxaanu ahaa culammada Maalikiyada ayuu ka mid ahaa. Wuxuu dhintay 520 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay.
Magaciisa waxaan filaya in la odhan jiray Maxamed ibnu Alwaliid, in la odhan jiraan filaya. Min almaalikiyati, oo culammada maalikiyada ka mid ah, wa Abu Muxammadin ibnu Qudaamah iyo Abu Muxamed ibnu Qudaamah, waa Muwafaq ibnu Qudaamah, Cabdullahi ibnu Axmed ibnu Qudaamah. Waxaanu dhintay 620 markay hijriyadu ahayd. Kutubo badanoo naaficana waa ka tegey, oo uu ka mid yahay kitaabka Mughniga la yidhahdo Almughni libni Qudaamah uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Alkaafi, oo uu ka mid yahay Almuqnic, uu ka mid yahay Cumdat alfiqhi. Kutubo badanoo caqiidaana waa leeyahay oo Lumcatulictiqaadkiiyo Damu ta'wiilkiiyo ka mid yihiin, Alculuw ay ka mid yihiin. Kutubta fiqiga ah kitaab u dhigma kitaabka Mughniga Ibnu Qudaamo kitaab u dhigmaa ma jiro. Kitaabku waa kitaab sharaxa oo kitaab fiqiya oo matniya buu sharxayaa. Dalabo badani waxaa laga yaabaa inuu sharax kitaab yahay Mughniga Ibnu Qudaame inaynay ogayn, laakiin matni caan ahaa oo culammada Xanaabilada qaarkood ay qaybi jireen oo Matnulkhiraqi la odhan jiray, matnigaasuu sharxayaa oo Ibnu Qudaama Mughniga ku sharxay. Gabay raa'icaa jiro Yaxya Sarsari uu ku ammaanayo Ibnu Qudaame oo kutubihiisa fiqiga ah iyo kuwiisa kale qaarkoodba uu wax ka tilmaamayo, aad u ammaanayo. Gabay aad u heer sarreeya ayuu ku ammaanaya.
Kafa alkhalqa bilkaafi wa aqnaca taaliban bimuqnici fiqhin can kitaabin mutawali, wa aghnaa bimughni alfiqhi man kana baaxisan, wa cumdatuhu man yactamidha yuxasili, wa rawdatuhu daatu lusuuli ka rawdatin amaasat biha alazhaar anfaasu sham'ali, tadullu cala almantuuqi awfaa dalaalatin, wa taxmilu fi lmafhuumi axsana maxmali.
Calaa kulli xaal, abyaad aad u raa'ica ayuu ku ammaani jiray Yaxya Sarsari. Sheikhii la odhan jiray Cizaddiin ibnu Cabdissalaam wuxuu idhi: lam tatib liya alfutya xataa wajadtu kitaabayn. Fatwada aan fatwooda iima wanaagsanoo niyadaydu kuma xasilin oo raalli kuma noqon inaan fatwoodo ilaa aan laba kitaab helay. Labadaa kitaab markaan helay, niyadaydii waxay raalli ku noqotayoo ay ku degtay fatwada aan fatwoonayo. Hadda ka warran, labadaa kitaab waa labadee? Waa Almuxallaa libni Xasmin iyo Almughni libni Qudaama. Culammadii hore siday uga faa'iidaysan jireen kutubta ahlucilmigu ay qoreen, walow madhabtay u abtirsadaanba cid ahiyaynay qorine caalim kale ha qoree, ayay ku tusinaysa. Cizaddiin ibnu Cabdisalaam waa shaaficiyu lmadhab. Haddana labada kitaabee u ammaanayo ee fiqiga ah ee uu aadka u ammaanayo oo uu leeyahay labadaa markaan helaa niyadaydu ku degtay inaan fatwoodo, labada midnaba Shaafici ma qorin. Sheikh Shaaficii labada midna ma qorin. Mid waxa qoray Ibnu Xazmin aldaahiri, Ibnu Xasmigii daahiriga ahaa ayaa mid qoray, oo waa muxallaha, muxalluhuna mujalligu sharxaya. Midna waxa qoray Almuwafaq ibnu Qudaamah ayaa qoray, isaguna waa xambaliyu lmadhab. Marka waxaad garanaysaa kitaabka Muqniga qadarkiisu siduu u weyn yahay. Madhabulxanaabiloo keliyana kuma kaaftoomee, madaahibta kale aqwaashooda waa soo raraa, dabadeedna mid waliba waxay daliishadeen buu sheegaa, mid walba daliilkiisa ayuu tilmaamaayoo sheegaa. Wa Abulwafaa ibnu Caqiilin min alxanaabila, iyo Abulwafaa ibnu Caqiil oo isaguna xanaabilada ka mida ayaa isaguna sheegay addimada lagu fidinayo meeshay dadku isugu yimaadaan iyadoo dan kallifaysaa aynay jirin iyo cudurdaar ruuxaasi leeyahay aynay jirin, inuu addimada iska kala bixiyo oo cagtaa cad dadka ku fidiyo inay tahay wax muru'ada wax yeelaya. Ruuxa shiikhaa isagu Waa ka duwan yahay yidhaahdeen culammaduyo, sida ardaydu inay addimada ku soo fidiyaan loo ceebsanaayo, shiikhu ardaydiisa inuu ku fidiyo addimada lama ceebsanayo. Waxaana la soo naqliyaa a'immadii hore salafka sheekh ka mid ah ayaa isagoo xalqaddii cilmiga fadhiya, ardaydii cilmiga ka baranaysayna ay la fadhido, addimaduna u kala baxsan yihiin, ayaa waxa soo galay nimaan u garanayn oo qaab caalim u eg, siduu u shaaximan yahay, u cimaamadan yahay, caalim qaabkii buu u eg yahay. Ninkii markuu soo galay buu is ururiyo, addimadii buu laabtay. Ilaa caalim aanu garanayn inuu yahay baa dhici karta. Mar dambaa ninkii hadlo, markaasuu yidhi: yaa sheekh, mataa yuftiru asaa'im? Markaasuu ogaaday inaan xidhka bahal ku jirin. Ya markaasuu addimadii iskala kala baxay. Markaasuu markay qorraxdu dhacdo waa furaya. Marka culammadu waxay tilmaameen ruuxa markaa sheikha ee xalqaddiisii jooga iyo dadka kale in farqi u dhaxeeyo ayay saas yadaa u tilmaameen. Ruuxii macduurana waa laga soo reebay, oo dadka qaarkood baa dhici karta dee in ama ruugaggu xanuunaan ama in waxa weeye dhibi ay ka soo gaadhayso aan addimada laaban karin oo xanuun iyo markaa ka dareemayo. Marka ruuxa macduurka ahi isagu waa ka duwan yahay, muru'adii waxba kama yeelayso. Laakiin waxaa fiican xalqadda hore ee sheikha inaanu soo fadhiisane meel ka yara dambaysa u fadhiisto ama meel ka barbarsan. Aw suxbati alaraadili waalfusaaqi waalmujaani waalbattaaliin. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha muru'ada waxyeelaya ama sharafta dadka liita in lala saaxiibo. Alaraadil waa maxay? Waa kuwa liita. Alardal waa ka liita weeye. Waalfusaaq iyo dadka faasiqiinta ah ee cisyaanka iyo fisqiga la imanaya, kuwaasna in lala saaxiibaa muru'aday waxyeelaysa. Waalmujaan iyo kuwa waxyaalaha ay samaynayaan aan u aaba yeelayn. Almujaan waa maxay? Alladii laa yubaalii maa yaquulu wa yafcalu. Waa ruux xishoodkii dhigtay oo yaa wuxuu odhanaayo iyo wuxuu samaynayo uma aaba yeelo, wuxuu doonu iskaga hadlaa, siduu doonuu yeelaa. Maajin baa mufradkeeda la yidhaahdaa. Waalbattaaliin iyo kuwa baatilka u saaxiibka ah, kuwaasoo kale dadkaa liitee xunxun in lala saaxiibaa muru'aday wax yeelaysa. Wacaddahu min khawaarimi almuru'ati jamaacatun, taana waxaa ku tiriyey waxyaalaha muru'ada waxyeelaya inay ka mid tahay ashyaadaas, dadka liita iyo dadka faasiqiinta iyo saaxiibidda lala saaxiibaya koox culammada ka mid ah. Minhum Abu Xaamidin Alghazaaliyu, waxaa ka mid ah jamaacadaas Abu Xaamid Alghazaali ayaa ka mid ah. Wa Abu Bakr ibnu Tayibi min ashaaficiya, iyo Abubakar ibnu Tayib oo shaaficiyada ka mid ah. Abu Xaamid Alghazaali waa macruuf, waa Maxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Altuusi Alghazaali, kunyadiisuna Abu Xaamid buu ahaa. Wuxuu dhintay 505 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay.
Abubakar ibnu Tayib waa Baaqillaani weeye. Waxaa la yidhahdaa Abubakar Maxamed ibnu Tayib Albaaqillaani, waxaanu dhintay 403 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay.
Waalqaadi Ciyaad, iyo qaadigii Qaadi Ciyaad la odhan jiray, Ciyaad ibnu Muusa, waa min culamaa'i qarni asaadis, wuxuu dhintay 543 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay. Min almaalikiyati, culammada maalikiyadaanu ka mid ahaa, shuraaxda axaadiista sharaxdayna ka mid buu ahaayo Saxiixu Muslimka waa sharxay oo shuruuxdiisay ka mid tahay. Kutubo kalena waa leeyahay oo uu ka mid yahay Ashifaa bixuquuqi almustafa kitaabkiisa la yidhaahdo, iyo kutubo kaloo la mida. Aw musaaracati alaxdaasi waasigaar, ama kuwa dhallinta yaryar, yacni dhallinta iyo yaryarka in lala legdemo Ayaa ka mid ah waxyaalaha muru'ada wax yeelaya. Oo ninkii weynaa inuu ciyaal yaryar la legdemo ama la ciyaaro oo bannaanka markaa isaga uu kula ciyaaro, waxay yeelaysaa muru'adii bay wax yeelaysaa. Wacaddahu min alkhawaarim, waxaa ku tiriyey inay muru'ada waxyaalaha waxyeelaya ka mida Ibnulhumaam, sheikha Ibnulhumaam la yidhaahdo oo xanafiyada ka mid ah, wa Ibnu Nujaym iyo sheikha Ibnu Nujaym la yidhaahdo min alxanafiyati, xanafiyada ka mid ah. Ibnulhumaam wuxuu leeyahay kitaabka weyne fiqiga ee la yidhahdo Fatxu Lqadiir. Ibnu Nujaymna wuxuu leeyahay kitaabka weyne fiqiga ee la yidhahdo Albaxru Araa'iq ayuu leeyahay. Marka ashyaada muru'ada waxyeelaysaa waa inuu iska ilaaliyaa, waxa markaa qofka qurxinayana waa inuu ruuxu la yimaadaa. Waman akhalla bimuru'atihi, ka meel kaga dhaca muru'adiisa iyo sharafnimadiisa dadnimo, wa huwa yantasibu ila alcilmi, isagoo cilmiga u abtirsanaya, faqad iftadaxa cinda alkhaasi waalcaammi, waa fadeexadoobay dadka gaarkee xulka ah agtooda iyo dadweynaha agtoodaba mid fadeexadoobuu noqonaya. Walam yanal min sharafi alcilmi ila alxutaam, kamana gaadhaayo xagga sharafta cilmiga, yacni wax yar mooyaane wax kale ka gaadhi maayo. Alxutaam waxa yare burburka ah baa la yidhaahdaa. Marka hadda waxaa loo jeedaa qadar yar buu ka gaadhayaa baa laga tilmaamaya. Khulaasada sheikhu baabkan uu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay cilmiga sharaftiisa in la ilaaliyo oo la dhowro oo la xurmeeyo cilmiga, oo waxyaalaha muru'ada waxyeelaya layska ilaaliyo, waxa muru'ada ilaalinayana lala yimaado. Muru'aduna waa sharafta dadnimo weeye. Culammaduna waxay yidhaahdeen muru'adu takhtalifu biikhtilaafi alacraaf, waxay ku kala duwanaataa curfiyada iyo caadooyinku siday u kala duwan yihiin bay ku kala duwanaataa. Wax beled muru'ada inuu wax yeelaayo iyo sharafta loo yaqaano ayaan beled kale loo aqoonin sharaftii inuu wax yeelaayo. Wax wakhti loo yaqaano inuu muru'ada wax yeelaayo baan wakhti kale loo aqoonin inuu muru'adii wax yeelaayo. Culammaduna taas waa nasgareeyeen in acraafta iyo zamannada, wakhtiyada iyo amaakinta iyo beledada inay ku kala duwanaanayso. Aad iyo aad bay culammadu markaa u tilmaameen. Kutubaha qaarkood oo fiqi waxyaalahay sheegi jireen waxaa ka mid ah inay muru'ada wax yeelayaan ay sheegi jireen in meel shaaraca wax lagu cuno ama wax lagu cabbaa in muru'ada waxyaalaha waxyeelaya ka mid tahay bay culammada qaar ku tirin jireen. Taasi waxay ku kala duwanaanaysaa wakhtiyada ama amaakinta, oo ruuxu markuu xajka joogo oo kale khalqi badan baa meesha isugu yimi. Mar kasta inuu meel la galo wuxuu cunaayo iyo wuxuu cabbaayo ma kari karayo, yacnii hawl iyo tacabna waa lagu jiraa. Maadaamay sidaas tahay, xaaladda noocaasoo kale ah muru'adii inay waxyeelayso looma qaadanayo. Iminka maqaaxiyahoo kale in kuraastooda shaaha lagu cabbo oo biyaha lagu cabbo, curfiga dadka ay yaqaaniin ma dhibsanayaan, ama wax curfigii iyo caadadii khilaafsanoo sharaftii ka hor imanaya ruuxu inuu la yimi uma qabaan. Taasoo kale curfigeenna aynu naqaanno lama odhanaayo muru'adii bay wax yeelaysaa, la odhan maayo. Tusaalayaashay culammadu sheegi jireen waxaa ka mid ah kutubta fiqiga qaarkood ninka madaxiisu inuu bannaanaado koofiyadiyo cimaamad midnaba aynay saarnaan ee uu iska bannaanaado, waabaa waxaa lagu tirin jiray muru'ada iyo sharafta inay wax yeelayso, oo ruuxaas inuu yahay mukhillun bilmuruu'a baa kutubihii fiqiga qaarkood nasgareeyeen. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xilliga caynkaa culammadaasi ay yidhaahdeen haalibka muslimiinta madaxoodu waa dednaa oo waxbaa saarnaa.
Marka curfigooda ayaa sidaas ahaa, waalcurfu muxakam. Laakiin maanta khaalibka muslimiinta madaxoodu waa faydan yahay. Marka curfigii taa waa isbeddelay. Marka lama odhanaayo ruuxa madaxiisu inuu bannaan yahay inuu dariiqa ku maro waa mukhillun bilmuru'o, muru'adiisii baa dhacday, sidaas aawadeed markhaati geli maayo la odhan maayo. Waayo dee curfi ahaan zamankan dambe looma yaqaano wax sharaftii dadnimo ka hor imanaayo madaxu inuu bannaanaado. Ha la fadilo oo ha fiicnaato madaxa in wax saarraadaan, laakiin dee mukhillun bilmuru' uu yahay oo waa ghayru maqbuuli shahaada, oo markhaatigiisii la aqbali maayo, fatwadiisii la qaadan maayo, cilmi lagama qaadanayo, markhaati hadduu galo markhaatigiisii waxba laga soo qaadi maayo la odhan maayo. Ila baabka caddaaladda markay culammadu ka hadlayaan waxyaalaha loo shardinayo caddaaladdii waxaa ka mid ah waa inuu yahay mid muru'a u saaxiiba oo wax muru'adii ridaya aanu la imanin. Waxyaalaha muru'ada ridaya waxay noqon karaan wax dembi ah, waxayna noqon karaan waxaan dembi ahayn. Ashyaada dembigaa wuxuu inooga tusaaleeyey garh xiiristoo kale. Garhka in la xiiraa xaaraan weeyo, waa dembi. Dad badani ma oga garhka in la xiiraa inay xaaraan tahay. Garhka in la xiiraa waa xaaraan, waayo nebigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam garhka in la sii daayo. Waalamru yaqtadii alwujuub, amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimo. Waa midda kale, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay gaalada in la khilaafo oo garhka la sii daayo. Taana waxaa laga qaadanayaa garhka in la xiiraa inay tahay tashabbuhii gaalada la shabbahayo. Tashabbuha gaalada la shabbahayana waa xaaraan. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo isu ekaysiiya iyaguu ka mid yahay. Waa midda kale, garhka xiirista la xiirayaa waa taghyiir likhalqi illaah. Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa allah. Yacnii amree oo beddeleen khalqiga Ilaahay. Takhyiirka khalqiga Ilaahay la beddelaayana waxaa ka mid ah xiirista garhka la xiiraya. Xiirista garhka la xiirayaa ka mid ah. Waa midda afraade, xiirista garhka la xiirayo waa tashabbuhun binnisaa, waa dumarkii oo laysu ekaysiinayaa ku sugan. Lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almutashabbihiina min alrijaali binnisaa waalmutashabbihaati min annisaa'i bilrijaal. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu nacdalay ragga isu ekaysiinaya dumarka, wuxuu kaloo nacdalay dumarka isu ekaysiinaya ragga ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam nacdalay. Marka waa tashabbuhun binnisaa, waxyaalaha ragga lagu fadilay ee lagu kala soocay raggiyo dumarkay ka mid tahay raggii in gadh la siiyey. Alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Waxyaalaha ragga lagu fadilay ashyaa badan baa soo gelaysa, waxaana ka mid ah yacni garhka ayaa ka mid ah. Ahlucilmiga qaarkood intay tiriyeen ashyaada ragga lagu fadilay baa wax badan ay sheegeen, taloma dhowr iyo 30 umuurood buu gaadhsiiyey. Jamaaluddiin Alqaasimi miyuu ahaa? Markaasaa wuxuu odhanayaa intuu sidaa u soo wado sheikhii hadalkaa sheegayey, waxaasaa lagu fadilay, waxaasaa lagu fadilay, siduu u tirinayay, wahum asxaabu allixa waalcamaa'im, waa kuwa gadharhka iyo cimaamadaha u saaxiibka raggu. Marka garhku waxay ka mid tahay waxyaalaha ragga lagu fadilaa ayay ka mid tahay.
Dumarku ninka gadh leeyay ninkaan gadh lahayn kay jecel yihin? Ma mid lafgadheedkiisu lafgadheedeeda shabbaho oo mulukhdaa uu yahay bay jecel yihiin, ya mise mid ka soocan? Taa mala khilaaf baa gelaya, soo maa? Waaya, almuhim, garhka in la xiraa waa xaaraan. Haddana maca daalik waa mima yukhilu bilmuru'a, waa waxyaalaha muru'ada waxyeelaayay ka mid tahay. Nin Ilaahay gadh siiyey ayaa gadhkii intuu xiiro oo makiinadun sidaa u marinayo ayuu wuxuu doonayaa dhabankiisa iyo lafgadheedkiisu mulukh inuu noqdo. Muxuu rabaa talow? Ya saxdu waxay tahay gadhka in lala baxo oo la sii daayo ayay ahayd. Waxyaalaha muru'ada waxyeelaaya sheikhu wuxuu ku daray culammadii mutaqadimiinta qaarkoodna ka soo raray baa la daymoodka badan marka dariiqa la marayo, la jeesjeesto marba gees la eego. Jeesjeesigaa badani ma fiicna. Waatay carabtu yidhaahdaan min alxamaaqati kasratu aliltifaat, nacasnimaday ka mid tahay baa la daymoodka faraha badan lihi waxay ka mid tahay nacasnimada. Saas aawoodee qofka casiimada badan waa inaanu jeesjeesi badan lahayn. Nebigu sala allahu alayh wasalam ma jeesjeesan jirin, toos buu socon jiray. Xataa gaaladu imika waxay isbaraan inaan geesna la eegin, ruuxaasu saasuu u soconaya, hareertiisa haddii wax ka dhacaan iyo haddii laysku laayo ma eegaayo, iska daa wax kale, toos buu saa u soconaya. Sida isbaraan bay ka mid tahay. Casiimo badnaanta iyo waxyaalahaasay dee ku tirinayaan, way ceebsadaan eeg eegga. Calaa kulli xaal, jeesjeesiga badan in la yska ilaaliyo ayaa fiican, inkastoo acraaftu laga yaabo inay kala duwan tahay oo dadka Soomaalidu marka hore caadadoodu inay tahay inay jeesjeesigoodu badan yahay ayaad mooddaa inay tahay. Marka inay muru'adii wax yeelayso nadar baa ku sugan haddii curfiga dadku u badan yahay inuu caynkaas sameeyo. Laakiin curfiga dadka haddaynay ku badnayn oo mid lagu ceebsanaya ay tahay ama mid sharaftii wax yeelaysa ay tahay, sida acraafta sidaas oo kale laga isticmaalo, waa lagu darayaayo hadalka mashaayikhdaasi ay yidhaahdeen baa markaa ictibaar yeelanaya. Waxyaalaha muru'ada wax yeelaya waxaa ka mida dadka liita in lala saaxiibo, oo ruuxii cidduu la saaxiibaya waa inay noqotaa cid wanaagsan, waa inay noqotaa oo sharaf leh. Almar'u calaa diini khaliilihi, baab dambuu inoogu keeni doonaa in sha Allah. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Ruuxu wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkii buu ku sugan yahay, saaxiibkii buu la diin yahay, ha eego midkiin cidduu la saaxiibayo. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi almar'u bikhidnihi, ruuxu wuxuu ku sugan yahay saaxiibkii. Shaacirkii macnaha waa qaato, wuxuu yidhi can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarani yaqtadii. Ruuxa isaga ha weydiinin oo ha odhanin muxuu isagu yahay, isagu siduu yahay iyo muxuu yahay ha odhan, laakiin waxaad weydiisaa saaxiibkii oo waxaad tidhaahdaa saaxiibkii muxuu yahay. Waayo mid kastoo cid ku lamaanay cidduu ku lamaan yahay ayuu ku daydaa. Markaa ruuxu saaxiibkiisa waa in wanaajiya. Calayka biarbaabi asuduuri faman ghadaa mudaafan liarbaabi asuduuri tasadara, wa iyaaka wa suxbata naaqisin fatanxata qadran min culaaka wa tuxqara, farafcu abuuman wa khafdu muzammalin yubayinu qawlii mughriyan wa muxadira. Saddex bayd oo cajiib ah Baa culammada qaarkood ay ku cabbireen iyagoo masaa'il carabiyada ku saabsanna ku tilmaamaya oo ku tooganaya saaxiibbada xun iyo saaxiibbada wanaagsan siday kala yihiin. Wuxuu idhi dadka sharafta leh ee arbaabu suduurka ah waa culammada iyo laazim. Faman ghadaa mudaafan liarbaabi suduuri tasadara, kii noqda mid loo idaafeeyey arbaabu suduur, dadka sharafta leh kii u idaafaysani ya oo yaga loo tiiriyo yaga ku lamaan, sida mudaafkiiyo mudaafu ilayhigu isku yihiin oo kale isku ah. Ya tasadara isaguna wuxuu noqdaa mid sharaf leh buu noqdaa. Wa iyaaka wa suxbata naaqisin, waxaan kaaga digayaa ruux liita inaad la saaxiibto. Fatanxadda qadran min culaaka wa tuxqara, oo aad ka soo dhacdo xagga qadarka meeshaadii sare aad ka soo dhacdo, aad ka soo hoobato, ya oo deedna lagu xaqiro. Taasaan kaaga digaya. Yacanii ruux liita haddaad la saaxiibto wuu ku soo jiidanayaayoo meesha saruu kaa soo ridayaa, halka hoosee uu joogo buu kugu soo ridayaa, ila isagaad mudaaf u tahay. Ya fa rafcu abuuman wa khafdu muzammalin, abuumanna rafcinta la rafciyey iyo muzammalin jarista la jaroo hoos loo dhigay la khafdiyey, rafcigii xagga icraabta ahaa iyo khafdigii xagga icraabta ahaa iyo rafcigii xagga markaa macnaha ahaa iyo khafdigii xagga macnaha ahaa, labadaba waa ishaaraya. Abuu man anta, kumaad aabbihii tahay. Abuu waa mudaaf, laakiin man oo istifhaamiye ah oo sadaaratlkalaam leh, waajibu tasdiir ah, hadalka inay shafka hore ka degto u xaq leh, waajib ay tahay baa loo idaafeeyey. Abuudina waxay noqotay waajibatu tasdiir, in awalka hadalka ay ka degtay xaq u yeelato waajib bay noqotay. Sadaaradaa inay yeelataa, sadaara inay yeelato xaggay ka kasbatay? Waxay ka kasbatay mid sadaaro leh oo hadalka inuu shafka hore ka dego u xaq lehoo waajibsaday bay u idaafaysan tahay, taasaa jiidday oo xagga hore dhigtay. Fa rafcu abuuman wa khafdu muzammalin, muzammalin khafdiga la khafdiyayn. Muzammalin muxuu u jeedaa? Bayd buu ishaaraya. Kaanna sabiiran fii caraanini wablihi kabiiru unaasin fii bijaadin muzammali. Muzammalida la keenay ee la jaray kabiiru oo godan bay sifo ka tahay. Kabiiru oo godan iyadoo sifo ka haddana lama godin, waa la hoos dhigoo waa la khafdiyo, makhfuuday noqotay. Khafdigii xagga macnahaana hadda markaa ee hoos dhigga ahaa, hoosaynta ahaana milicso. Khafdigaa waxay ku mutaysatay, waxay deris la noqotay bijaadin baa ku xigta oo deris la ah. Derisku dabku kala qaataa soo maha. Bijaadin baa deris la ah. Deriskaa bijaadin ay deriska la tahay ayaa khafdun cala almujaawara, derisnimada daraaddeed baa loo jarayoo ka la deriskee ku xigaa jaran oo hooseeya, yacnii khafdisanoo hoos dhigan, saasay iyaduna u hoos dhigantay oo mid hoosaysa u noqotay. Marka fa rafcu abuuman wa khafdu muzammalin, labadaa masale carabiyada ah ya yubayinu qawlii mughriyan wa muxadiraa, hadalkayga kaasaa caddaynaya hadday tahay tirtirsi iyo kicin xagga markaa sadaarada waxa leh, iyo hadday tahay xagga digitaanka laga digaayo mid walba. Waxaynu u jeednaa cidda liidata ruuxii la saaxiibaa wuxuu noqonayaa ruux liituu noqonayaa. A'immadii sunnadu waatay odhan jireen hebel eega cidduu ku dego, oo ruuxa markaa bidcoole ku degaa isaguna waa bidcoole, waatay odhan jireen. Ahlu sunnihii oo jooga ruuxa ka leexday Ee dabadoortay ruux markaa bidcoolaa inuu ku dego oo kaa la saaxiibka ah oo kaasun ku lamaan, ahlu sunnana aan ka hor wareegayn, dee shaki waxaan lahayn anna waraa'a alakamati maa waraa'aha, dee wixii ka dambeeya ka dambeeya. Maxaa keensaday? Ya altaa'iru yatiiru maca shaklih, wa fi asamaa'i tuyuurun ismuha baqacu, ina altuyuura cala ashkaaliha taqacu. Waxaa ka wanaagsan xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam, alarwaaxu junuudun mujannada, fama tacaarafa minha i'talaf wama tanaakara minha ikhtalaf. Marka cidda liidata in lala saaxiibo waa in la yska ilaaliya. Waxyaalaha muru'ada wax yeelaya aad iyo aad waa in la ysaga jiraa oo aad la ysaga ilaaliya. Waxyaalaha uu sheikhu ku soo daray waxaa ka mid ah dhallinyarada iyo yaryarka marka in lala legdemo ama lala faraka ciyaaro dariiqyada, waxay ka mid tahay waxyaalaha muru'ada wax yeelaya. Ruux weyn miyaanu ahayn, muxuu yararka dariiqa kala ciyaaraya? Soo dadku badhisanaya markiiba. Ya yacni ruuxan sidaa ma moodayn baa laga yaabaa in la yahado, dad badan baa laga yabaa indhahooda inuu ka dhaco. Marka tan noocaasoo kalea waa in aad iyo aad la ysaga jiraa. Waxyaalahay culamada qaarkood sheegaan waxaa ka mid a kaftanka aadka u fara badan, oo kaftanka ruuxu waa inaanu hadalkiisa haalib u noqon. Ee hadduu haalibu kalaamihi uu iska noqdo markaysagaa kaftan, dee muru'adiisi ma dhowrna. Marar waa la kaftamaa, laakiin waa in hadalka aynay haalib u noqono iyadu badan. Marka uu ruuxu kaftamayana waa inuu dhab ku kaftamaa oo been uu iska ilaaliyayo baatil inuu ku kaftamo. Taas waa inuu aad iyo aad isaga jiraa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.